Wasiirka hore wasaaradda qorsheynta Somaliland, Maxamed Aadan Qabyatire, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horeysay shaaciyey in maanta loo diiday inuu bixiyo lacagtii musharaxnimada guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaana wasiir hore Qabyatire uu ku eedeeyey diidmadan uu maanta la kulmay guddoomiye Cabdikariin Xiniif, oo ah guddoomiyaha qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbigaasi dhowaan ku yeelan doono magaalada Hargeysa.
Waxaa sidaad maqlaysayba baryahanba dee xisbiga waxaan islaa in badan u xilqari, laakiin wakhtigeedii bay soo gaadhay. Waa arkaysaan, Khamiistii baan imi, waxaan doonay inaan araajidaydii waa tan shuruudaa laygu xidhay, shuruudihiina waan soo buuxiyey. Waxaan u imi Khamiistii, askar baan halkan ugu imi, askartii way iga celiyeen albaabka. Markii dambena guddoomiyaha guddiga qabanqaabada Xinif baa intuu soo kacay albaabkii hoosta ka xidhay. Aad baan u garaacnay. Qoladii gudaha way isqabsadeen, guddidii qabanqaabadu waxay isku qabteen, labay u kala qaybsameen, aynu soo dayno iyo aanaynu soo daynin. Ilaa saacad baan la joogay, war lacagtana iga qabta, araajidana iga qabta. Waxaan u tartamayna waxaa guddoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye ee aan ka tirsanan golihiisa dhexe ahay. Garan maayo dee wax aan ama dee ujeeddo ama xeerka xisbiga dee haddaan intii imika la bedelin, wuxuu ahaa xisbi dimuqraadi oo cid kastaana u tartami karto. Laakiin waan dul qaatay, miidiyana umaan sheegin, cidna umaan sheegin. Maalintaa hore meesha askar baana riixriixday, waana loo diiday inaan dhiibno lacagtiina layga qabto. Markii dambe aduu niman baa soo baxay, Axmed Cadarre dibaddu igula hadlo, wuxuu iska tag, anaa annagaa soo dhammaysan, annagaa ishaynee. Kadib markii dambe waan galo, waraaqahaygii iyo waxaygii bay eegeen, jeeg baan u dhiibay, jeeggiina waxay idhahdeen kaa qaban mayno, kaalay Sabtida. Sabtidii imika waa kan, qof kama joogo meeshana, waa cidla. De waxaan u arkayaa ujeeddo gaar oo aniga layga leeyuun ama deegaan ahaan dadka ka soo jeediya annagaba naloo jeedo. Waayo hoggaan baan meesha hoggaanka waxaan ku lahayn hal meel, waxaan ku lahayn xogayaha guuda xisbiga. Waxaa laga dhigay xogayihii guuda xisbigana nominated, nin la magacaabo agaasima waxeeda. Xaq baanu u leenahay inaan hoggaanka markaa u tartanno. Xeerka xisbigana meel ay kaga qoran tahay reer hebel baa halkaale iyo reer hebel baa halkaale, dee annagu garan mayno magacyo loo kala sameeyey. Waa ayaan darro weyn oo xisbigii Kulmiye ku habsatay in la yidhaahdo cid baa loo xidhayaa iyo soo geli maysaan. Laakiin libaax laba raqood lagama wada kiciyo. Madaxweyne Muuse Bixi haddii aan xukuumaddiisii ku ixtiraamnay raggaygii la shaqeeyey, inuu idhaa haddana xisbigii agtiisa soo mari maysaan, ka yeeli mayno. Waxaan leeyahay, maxaa geed la beero gunta laga biyan jiray gacmuhuna ka daaleen, markuu gaadhay heerkii ubax guudka qariya laga guran lahaa midho, kii ku gaajo bixila intuu guduma ula tegey gam ka siiya xididada, ileen good abaal ma leh, good ileen abaal ma leh.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.